Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idilkiiba salaan, kuna soo dhowaada barnaamijka Xoogaal ee maanta iyo caawa. Barnaamijka Xoogaal guud ahaanba waxaan ku soo qaadan doonnaa munaasabad ballaadhan oo loo qabtay dufcaddii sagaalaad ee ka qalinjebisa macadka tobabarka shaqaalaha dowladda Somaliland iyo mas-uuliyiintii halkaasi ka hadashay. Gabagabada barnaamijkana waxa aad ku maqli doontaan.
Garima kaa baxdaa, adiga ma ku gashaa? Garima kaa baxdaa, adiga ma ku gashaa? Adiga ma ku geydaa? Adiga talo ma kaa godaa? Anu goray hallaa iyo wiilgaa xataanahay. Anu goray hallaa iyo wiilgaa xataanahay. Adna goraya cawliyo geeri ooman baa tahay. Adna goraya cawliyo geeri ooman baa tahay. Shimbir garab labaa tahay, gugulaha dhawaaqa gabalyaanu kaa ridin. Adna goraya cawliyo geeri ooman baa tahay. Adna goraya cawliyo geeri ooman baa tahay. Shimbir garab labaa tahay, gugulaha dhawaaqa gabalyaanu kaa ridin.
Gari ma kaa baxdaa, adiga ma ku gashaa? Gari ma kaa baxdaa, adiga ma ku gashaa? Adiga ma ku gaydaa? Adiga talo ma kaa godaa? Gari ma kaa baxdaa, adiga ma ku gashaa? Gari ma kaa baxdaa, adiga ma ku gashaa? Adiga ma ku gaydaa? Adiga talo ma kaa godaa? Gobi waxay u hoyataa guri nabadi taala. Gobi waxay u hoyataa guri nabadi taala.
Wahaa dhegaystayaal, heestaasi Garima kaa baxdaa gabagabada barnaamijkeena Xoogaleed ka bogan doontaane. Aynu soo qaadanna markaasi barnaamijka xubinta aan ku soo qaadan doonno oo ku saabsan guud ahaanba munaasabadii ballaadhnayd ee loo qabtay dufcaddii sagaalaad ee ka qalinjebisa ama waxbarashada heer koowaad ka dhammaysata macadka tobabarka shaqaalaha dowladda Somaliland. Xubno ka mida golaha wasiirada Somaliland oo ay helinayaan guddoomiyaha hayadda shaqaalaha dowladda Somaliland, mudane Farxaan Aadan Haybe, iyo agaasime ku-xigeenka macadka shaqaalaha dowladda Somaliland, Mustafe Axmed Maxamuud, ayaa waxay ka qayb galeen munaasabad ballaadhan oo loo qabtay dufcaddii sagaalaad ee ka qalinjebisa macadka tobabarka shaqaalaha dowladda. Munaasabadan ardaydaasi ay ku qalinjebinayeen oo lagu qabtay Hotel Garanahadi ee magaalada Hargeysa waxaa ka qayb galay wasiirada wasaaradaha shaqogelinta, xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga, gaashaadhigga, ciyaaraha, wasiir ku-xigeenada arrimaha gudaha iyo warfaafinta, guddoomiyaha hayadda shaqaalaha dowladda, maareeyaha madbacadda qaranka, agaasime ku-xigeenka macadka tobabarka shaqaalaha dowladda, waalidiin, martisharaf, ardayda iyo weliba mas-uuliyiin kale. Munaasabadaasi waxa ugu horreyn daahfuray oo si qoto dheer uga hadlay agaasime ku-xigeenka macadka tobabarka shaqaalaha dowladda Somaliland, Mustafe Axmed Maxamuud, waxaana uu halkaasi ka sheegay in dufcaddan ay tahay tii sagaalaad ee dhammaysta waxbarashada heer koowaad, taasi oo ay soo wadeen muddo 3 sanno ah. Mustafe Axmed Maxamuud, agaasime ku-xigeenka macadka tobabarka shaqaalaha dowladda Somaliland, waxa uu yidhi:
Dhammaan marti sharafta, ardayda qalin jabinaysa, waalidkood, ubadkood, Asxaabtooda, shaqaale weynaha Machadka Shaqaalaha Dowladda iyo Hay'adda Shaqaalaha, macallimiinta, bahda saxaafadda, dhammaan intaan magacooda sheegay iyo intaan ka tegayba, marka hore waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka: wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaan, waxaan idinka mahad celinayaa inaad nagala soo qayb gasheen dabaaldegga guusha qalinjebinta dafcaddii sagaalaad ee shaqaalaha dowladda oo maanta halkan ku soo afmeeraya waxbarasho 3 sannadood u soo taxnayd oo uga soconaysay Machadka Shaqaalaha Dowladda. Waxaan sidoo kale soo dhoweynayaa wasiirka ciyaaraha oo iminka inoo soo galay, Boos Mire Maxamed. Mudanayaal iyo marwooye, waxaynu maanta halka u joognaa qalinjebinta 171 arday oo ka kala qalin jebinaya afar qaybood oo kala ah: maamulka dawliga, public administration, oo ay ka qalin jebinayaan 47 arday oo 35 ka midii rag yihiin iyo 12 hablood; maamulka magaalooyinka, urban management, oo ay ka qalin jebinayaan 32 arday oo 28 ka midii rag yihiin iyo afar hablood; xisaabaadka iyo maaliyadda, accounting and finance, oo ay ka qalin jebinayaan 41 arday oo 32 ka midina rag yihiin, sagaalna dumar yihiin; maamulka iyo maaraynta horumarinta ama development management, oo ay ka qalin jebinayaan 51 arday oo 38 ka midina rag yihiin iyo 23 hablood, oo 22, 22% ardayda maanta halka ka qalin jebinaysaa ay dumar yihiin. Waa 171, 38 ka midihii dumar yihiin. Dhammaan 171-kan arday waxay si buuxda u dhammaysteen waxbarashada heerka koowaad ee jaamacadda ee loo yaqaano bachelors degree, kadib markaad buuxiseen dhammaan shuruudihii looga baahnaa buuxinta shahaadada koowaad ee jaamacadda ee loo yaqaano bachelors degree. Waxaan maanta oo ay tahay 14-kii bishii 10aad 2020-ka halkan kaga dhawaaqayaa inaad dhammayseen waxbarashadiinnii, aadna qalin jebiseen. Tani waxay ka dhigaysaa ardayda guud ee digriiga machadka ka qalin jebisay 1,345 arday, oo 1054 rag yihiin iyo 291 hablood. Intii digriigu socday, siddeeddii dafcadoodii hore iyo dafcaddan marka laysku daro, intaasaa ka qalin jebisay: 1345, 1054 rag yihiin, 291-na ay dumar yihiin. Taasi waxay ka dhigaysaa dumarka ilaa hadda machadka digrii ka qaatay inay yihiin 22% shaqaalaha aanu tababaray ee aan idiin soo sheegay. Isla mar ahaantaas machadku wuxuu sanadka luuqadda Ingiriisda ku tababaray 45 shaqaale ah oo 27 ka midihii ay dumar yihiin. Markaad halkaas eegtid, xagga dumarkay tababarada qaarkood u badan yihiin. Wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada iminkay weydiinaysay wasiir Hinda, hablama waa la soo dirin mise waxyaabo kala haysta xagga luuqadda iyo wasiir iyagaaba ku badan, oo 45-kii sanadkan luuqadda ku tababaray 27 ka midii waa haween. Waxaa sidoo kale machadku sanadka ku tababaray tababarada gaagaaban 196 arday oo 82 ka midihi ay haween yihiin, halka 114-na ay rag yihiin. 41% short courseska dadka qaatay waa hablaha. Machadku wuxuu sannadihii ugu dambeeyey ku howlanaa sare u qaadidda tayada, tirada iyo goobaha tababarada laga bixiyo, isaga oo tababara ka bilaabay gobollada Togdheer iyo Maroodijeex ay hore uga sii socotay, gobollada kalena u qorshaysan yihiin wakhtiga dhow inay gaadheen. Machadku wuxuu sannadaha soo socdaa u qorshe ah sidii uu u gaadhi lahaa inuu tababaradiisa gaadhsiiyo sannadka soo socda 36 tababar oo gaagaaban, master program iyo post graduates. Dadka dhowr iyo 20 short course oo machadku uu sanadka bixiyey oo ay ka mid ahaayeen asset management, office administration, leadership and change management, international computer driving license, public procurement, working ethics, human resource management iyo project planning oo iminka u socda, intooduba waxay ka baxayeen gobollada bariga oo saddex gobol Burco lagu wada tababarayey iyo Maroodi Jeex oo shaqaalaha ugu badani ay joogaan. Sannadaha soo socda waxaa qorshaysan, insha Allahu, in qof kasta oo shaqaale ahi halkiisa lagu gaadho, gobolkiisana lagu soo tababaro, iyo tababarada oo la soo kordhiyo, tababarada heerka labaad iyo post graduate-ka.
Iyo tababarada digriiga koowaad ee aad maanta ardaydan ka qalin jabinayaan oo qaybo cusub lagu soo kordhin doono insha Allah, iyo short courseska oo sare loo qaadi doono insha Allah. Waxaa hadda soo socda oo aanu halkan uga faa'iidaysanaya wasiirada iyo shaqaalaha dowladduba inay u diyaargaroobaan. Sabtida waxaa bilaabmaya training needs assessmentkii ay Maxadka Shaqaalaha Dowladda iyo GIMPA ay wada wadeen, Maxadka Shaqaalaha Dowladda ee dowladda Gaana, oo wax badan inoo taraya. 450 shaqaale ah baa sample laga buuxinayaa tababarada ay u baahan yihiin, oo ay ku jiraan agaasimayaal guud. Waxaan aada u codsan lahaa dhammaan madaxda iyo shaqaalaha in lala shaqeeyo shaqaalaha maxadku u soo igmaday inay datada inoo soo ururiyaan. Wakhtiga datadaas inoo buuxsanto, waxaa ka soo bixi doona tababarada aynu u baahannahay. Tababarada aynu u baahannahay markay soo baxaan, curriculumkoodii baa laynoo diyaarin doonaa, macallimiintoodii baa laynoo tababari doonaa. Sannadaha soo socdana tababaro heerkoodu gaadhsiisan yahay, tayadoodu gaadhsiisan tahay heer caalami baa inoo bilaabi doonta. Laakiin waa sida hadda aynu datooyinkana uga fekerno, datooyinkana ugu oggolaanno inaynu bixinno. Wada shaqayn wanaagsan baan idinka rajaynayaa dhammaantiin. Waan idinka mahad celinayaa ka soo qaybgalayaashii marti sharafta inaad nagala soo qayb gasheen maalinta weyn ee maxadku u dabaaldegayo guusha sagaalaad ee dafcaddii sagaalaad ee maanta halka ku qalin jabinaysa. Ardayda qalin jabinaysana hambalyo baan leeyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Brofeser Maxamed Mixille Boqore oo ka mid ah asaasiyaashii Machadka Tobabarka Shaqaalaha Dowladda Somaliland ayaa isna halkaasi ka hadlay. Waxaanu ammaan iyo bogaadin u soo jeediyey Hay-adda Shaqaalaha Dowladda Somaliland, gaar ahaana guddoomiyaha Hay-adda Shaqaalaha Dowladda Somaliland iyo mas-uuliyiinta Machadka Tobabarka Shaqaalaha Dowladda Somaliland, isagoo ku tilmaamay kuwo halkii uu kaga tegey ka sii ambaqaaday, siina horumariyey Machadka Tobabarka Shaqaalaha Dowladda Somaliland. Waa kan Brofeser Maxamed Mixille Boqore oo ka hadlay munaasabadaasi.
Shaqaale dowladeed oo intay wax baranayeen haddana shaqaynayay baa tihiin, u badan tihiin. Aad wax culus baad qabateen. Waan idin salaamayaa, waan idin hambalyaynayaa, waan idin hambalyaynayaa. Taasi waa kow. Ta labaad waxa weeyaan, macadkani kolkaan aas-aasaynay wax adag buu nagu ahaa. Cadami baa ayaa qayb weyn ka ahaa oo magaranaysa asaasidda macadka qayb weyn ka qaatay, Cabdiraxmaan Cadami. Had iyo jeer marka macadka lasoo hadal qaado, anigaa laygu sawiraa. Waxaa leeyahay maxay macadka waa laysku sawira. War Cadami baa yaaba iga badsaday oo isagaaba fikirka kolka hore igu lahaa, laakiin mashaariicdan aada u qoray anugu. Waxa weeye, waxaan inii sheegaya, qoladan SNMtu waxay ku faantaa dalkaan xoraynay. Qolada Burco waxay ku faantaa dalka markii la soo goynayay magaaladeeda lagu soo gooyey. Boorama waxay ku faantaa xukuumadaha meeshan lagu dhisay oo charterkii baa lagu sameeyey. Daahir Rayaale wuxuu ku faanaa anigu dimuqraadiyaddan fuliyey. Cigaal baa ka fikiro. Annaguna waxaan ku faannaa macadka shaqaalaha dowladdaan aasaasnay. Ee maanta halkaa maraya ayaan ku aasaasnay. Waxa weeye, macadka saddex wax baa dhaqaajiya. Nimankaa kaga tegey niman culus bay ahaayeen, halkii bay ka wadaanoo kor bay usii qaadeen. Macadka waxaa maskaxdu waxa weeyaan, maskaxdu fikir bay keentaa. Fikirka waxbaa respond gareeya. Waxa mar kasta respond garaynaya fikirka ay keenaan guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha oy accountable yihiin ayaa respond garaynaya wax alla waxay maskaxdooda ka keenaan. Waxa hawshii kolkaaba ku dhaqaaqaya guddoomiyaha hay'adda shaqaaluhu ilaa madaxweynaha, ilaa dee xukuumaddu inay hawshii fuliso. Horta waxa weeyaan intaasuu ku dhaqaaqa bahal oo ku socdaa. Marka waxa weeyaan taa ayaan la moogaan. Markaad fikir keentaan waa inu respond gareeya Haybe, waa in magaranaysaa kolkaa ilaa madaxweynaha hawshii sidaa loo dhaqaajiya. Ko waxa weeyaan halka maanta uu maraya anigu aad baan ugu faraxsanahoo ilmihiisu markuu qofka fiicnaado dee waad ku faraxdaay, aad baan ugu faraxsanay. Yani kolba inuu meheer sii maro uu kor macadkii halkuu marayaada waan ku sii yar farxaa. Halkaa intaa xidhiirkaasu soo sameeyey, halkaa maalintaa waan yar fooladeeyaa, qoladaasu la soo xidhay xidhiir wakaa baan idhaa. Horta saas waxaa bahalka aadna la sii dhaqaajinayo, xoog uu sii dhaqaajinaya waxa weeyaan guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha oo aan ogahay iminka Farxaan inuu aada u sii dhaqaajinayo. Farxaanow, lacagta yar ay ku siiso dowladdu ee niisayso macadka iyo hay-adda shaqaaluhu ma wadayso, mana tayeyn karta shaqaalaha. Guddoomiye, waxaan niigu mahadnaqayaa sida aad ku socodsiiseen, halkaad kor uga sii wadaan.
Waxaana ku rajo weynahay inaad aad halkaa kor uga sii wadi doontaan. Aad baanan ugu faraxsanahay. Dhammaantiinna waan idin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Geesta kale, mas-uuliyiintii halkaasi ka hadlay waxaa ka mid ahaa maareeyaha Madbacadda Qaranka Somaliland, Maxamuud Raage. Waxa uu ka hadlay doorka uu Macadka Tababarka Shaqaalaha Dowladda Somalilan kaga jiro tayeynta shaqaalaha dowladda Somaliland, waxaana uu yidhi:
Macadku wuxuu noo tababaraa shaqaalaha. Waxaana ka ahay macallin ilaa 10 sano. Mar kastoo aan jaanis helo, aan is idhaahdo maanta waqti baa kaa bannaan, subjectna ka bannaanyaya macadka, waxaan noqdaa macallimiinta ka dhiga macadka. Marka xidhiir dheer baan la leeyahay hay-adda shaqaaluhu, iyaduna xidhiir dheer baan la leeyahay. Waxaan ku hambalyaynayaa guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha ee dhammaystirkii uu dhammaystiray tirakoobkii iyo madax taabadkii shaqaalaha qaranka Somaliland. Waxaan ku hambalyaynayaa dhammaystirkii xeerka shaqaalaha oo hadda golaha wakiilada yaalla. Waxaan ku hambalyaynayaa in uu dhammaystiray dhammaan shaqaalihii temporary-ga ahaa oo badankoodiiba systemka la gelinayo. Waxaa xaqiiq dhaba inuu macadku samaystay xidhiidho dabadeed oo aada u waaweyn ee xidhiidhka Gaana iyo World Banka. Sidoo kale waxaan ku hambalyaynayaa macadka aan anigu macallin ka ahay ee aan ku xidhiidhsanahay tayada ardayda ka soo baxda, oo hadda laysku bedelo qofka dadka kuugu badan kuu odhanayaan: "War macadkaas sideen u galnaa, sidee ugu guulaysanaa?" Waxaa cajaa'iba imtixaanka laga qaada ardayda gelitaanka, oo runtii tough examination ah, oo dad badanoo haddana iyagoo A ku soo baasay ama B ku soo baasay haddana aanay ku guulaysan inay macadkii galaan. Sharaf bay u tahay qaranka Somaliland iyo madaxweynaha qaranka Somalilandba inuu noqdo macad aada u tayo badan oo aan ku okaan keliya qaranka gudihiisa ee gaaro qaran dabadihiisa oo dhan ee international communication badan sameeyey.
Dhinaca kale, wasiir ku-xigeenada wasaaradaha warfaafinta, wacyigelinta iyo dhaqanka iyo arrimaha gudaha Somaliland, Cabdinaasir Cumar Jaamac iyo Naasir Caydiid, ayaa halkaasi iyana hadalle ka soo jeediyey, waxaana ay yidhaahdeen:
Waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Marka labaad, markaynu ka hadlayno shaqaale dowladeed, waxaynu si dadban uga hadlaynaa adeegyada ay dowladdu u qabato dadkeeda ciddii qaban lahayd. Si dowladdu ay adeegyada ay ummadda mas-uulka uga tahay u gaadhsiiso, waxaa lagama maarmaan ah oo baahi weyn ay u qabtaa inay barbar socoto sidii loo tayeyn lahaa shaqaalaha dowladda ee adeegyada gacanta ku haya. Machadka Shaqaalaha Dowladda waan uga mahadnaqaynaa labada nooc ee tababarada ay halkan inoo sheegeen, ee nooca long term, tababarada xilliga fog la siiyo, sida tusaale ahaan kuwan iminka 3da sannadood iyo ama degreeska aad ku qaadateen, iyo kuwa kale koorsooyinka gaagaabanba ee ay fidiyeen, sababtoo ah waxay inaga saacidayaan tababarada gaagaaban waxa weeyaan in si dhaqsaa loo tayaariyo shaqaalihii marka horeba joogay fieldka shaqada. Kuwa kalena waxay inaga saacidayaan inaynu xilli xirfadaha aynu u baahanay ama aqoonta dheeraadka u leh ama dadka laga yaabo markii hore inaanay nasiib u helin inay oo duruufaha nololeeda adaga qaran ahaan aynu soo marnay aanay u saamixin inay waxbarashadoodii xiriirka aanay hore u soo qaadan, inay u sahasho inay mar labaad wakhtigaa ay helaan ay dowladda Somaliland ay mas-uuliyaddaa qaado. Labadaaba waan uga mahad celinaynaa. Waa lagama maarmaan ama waa mas-uuliyad hay'adda shaqaalaha dowladda iyo machadka shaqaalaha dowladdaba u yaalla inay mar walba si joogtaa loo qiimeeyo oo loo ogaado baahiyaha tababar ee yaalla wasaaradaha iyo hay'adaha dowladda dalka. Waan ku bogaadinayaa guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha dowladda arrinkaa uu sheegay ee ah in tababarada machadka shaqaalaha dowladdu bixinaya loo eego hadda baahiyaha ay hay'adaha dowladdu kala qabaan. Waayo haddaynu mar walba haddaynu xogeymaha qudhaaba ku dooqano tababarkooda ama aynu nooc ka mida leadershipka uu ku daalo, iyadoo laga yaabo inaynu u baahano inaynu la soo baxno shaqaalihii gacanta inooga shaqayn lahaa ee jooga hay'adaha shaqaalaha dowladda ee gacanta looga baahan inay adeegyada ka bixiyaan, waxaynu noqonaynaa dad foosto kun la dhaaminaya. Marka in la cilmiyeeyo oo la qaybqaybiyo oo loo eego prioritiska marba tababarka noocan u baahanay waan uga mahad celinaya. Qodobka labaad aan ku bogaadinaya waxa weeyaan inay gaadheen gobolladii dalka oo gobollada bariga xarunta lagu tababaro laga dhigay shaqaalahooda magaalada Burco. Iyaduna waa tallaabo xukuumad ahaan aanu ku faani doono, bogaadinna ay mudan yihiin maamulka machadka shaqaalaha dowladda. Intaasi waa intaan isleeyahay waan ka odhan karaa muhiimadda uu qaranka ugu jiro machadka shaqaalaha dowladdu. Ardayda waxaan idin leeyahay mar labaad, idinka iyo waalidkiin iyo qoysaskii aa ka timaadeen iyo wasaaradihii aa ka timaadeen ee tacabka idin soo geliyey, idiin soo dooray, In badanoo idinka laga yaabo shaqaalaha dowladda laga yaabaa inaanay nasiib u helin inay nasiibkan ay hesheen ay helaan. Waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Cilmigaa barateen Ilaahay idinka dhigo mida dalkiina iyo dadkiina iyo dadkiinaba ku anfacdeen.
Waliba wuxuu uu bartay inuu sii daadejiyo maamulka oo inta xafiiska la joogta, markuu ku sahlaya inta xafiiskiisa la joogta ama uu xafiiska la fadhiistay isku kuraastan yihiin, inuu isaguna tababar usii fidiyo oo wuxuu bartay wuxuuga sii faa'iideeyo. Taasaan kula dardaarmi lahaa horta ardayda, waa inta ugu yar ay qaban karayaan markii wax kale la dhaafo. Markaa waxaan idin leeyahay aad baan idiin hambalyeynayaa, aad iyo aad baan idiin hambalyeynayaa. Dad nasiib badan baa tihiin, waxaa isla hesheen idinkoo shaqaale ah oo mushaar qaadanaya iyo dowladdii oo jaamacadii bilaasheedii ka bixisay, oo wax Ilaahay loogu mahadnaqo. Inta kale ee ka mid a shaqaalaha dowladda ama dadweynaheena kaleba ilaahay aan gaadhina, insha Allah waxaan rajeynaya dhammaantood inay soo wada mari doonaan, ay soo wada gaari doonaan. Aad iyo aad baan idinku soo hambalyeynayaa. Waqti baynu iska joognaa. Waxaan kusoo dhaweynaya imankana wasiirka.
Mudane Farxaan Aadan Haybe, guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha dowladda Somaliland, oo munaasabadaasi ka hadlay ayaa waxa uu ku dheeraaday kaalinta hay'adda shaqaalaha iyo macadka tobabarka shaqaalaha dowladdu ay kaga jiraan tayeynta, taabagelinta, kobcinta aqoonta shaqaalaha dowladda. Waxaanuu iftiimiyey in hadba sida shaqaalaha loo tayeeyo uu horumarka dalku uu ku dhisan yahay. Mudane Farxaan Aadan Haybe, guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha dowladda Somaliland, waxa uu yidhi:
Waxay inoo tahay guul kale iyo hayaan kale iyo farxad kale oo maanta halkan aynu isugu nimi inaynu u hambaliyeyno, u baarigno, u ducayno, ku faraxno, garab galno, u hiilinno aqoonta ay barteen dhallinyarada, rag iyo dumar iyo waayeelkaaba. Kolley de waa shaqaale dowlad qaar baa ku jiro, waayeello waa ku jiraaye, ee maanta ka qalin jabinaya maxadka shaqaalaha dowladda. Ujeeddada maxadka shaqaalaha dowladda iyo hay-adda shaqaalaha dowladdu ay gacmaha isu haystaan iyagoo ku shaqeeya cashuurta dadweynaha, waayo dowladdu, xukuumaddu waxay matashaa waa shacbiga, gacanta shacbiga iyo dhaqaalihiisaanay ku shaqaysaa. Waxay ka mid tahay tilmaan cad oo ka jawaabaysa waxa ay cashuurta xukuumaddu ku qabato, ay ka mid tahay inay shaqaalaha u adeegaya qaranka tayeyso, aqoontooda kor u qaado, taabageliso sidii ay u noqon lahaayeen dad u qalma, aqoon u leh, maxaan ku rahdaa, aqoontoodu sarrayso, inay adeeg tayo leh oo qiimo leh oo bulshadu mahadiso oo guri kasta gaadha ay bixin karaan iyagoo u adeegaya bulshadooda. Waxaan odhan lahaa, iyadoo hadalkaan soo koobayo biidni illaahi tacaala, ummad kasta waxay ku tashataa ee horumar ku gaadhaa waa hadba siday shaqaalaheeda u tayeeyaan ee wax u baraan. Innagana maanta qayb waxaa ka ah in maxadku uu soo saaray 171 dhallinyaro ah oo Somalilander ah oo aqoon kala duwan bartay, oo 38 ay yihiin dumar. Waxaa xusid mudan, sanadkii hore xilligan oo kale markay qalinjabinaya ardayda waxaanu ballan qaadnay, annagoo ku hagayna hay-adda shaqaalaha iyo maxadkaba siyaasadda xukuumadda uu madaxweynuhu hogaaminaya Mudane Muuse Biixi Cabdi, in dib u habeyn ballaaran lagu samaynayo maxadka shaqaalaha dowladda, in dib loo ugu sameynayo redesigning oo dib loo eegayo curriculumkiisa ama manaahijta uu wax ku dhigo iyo koorasyada uu bixiyaba, iyadoo lagu salaynayo baahida wasaaradaha oo ka turjumaysa adeegga ay u baahan yihiin bulshadu. Waxaan aada uga xumahay in COVID-19kii heshiiskii aanu wadageli lahayn maxadka maamulka iyo horumarinta ee Gaana ee GIMBA iyo maxadka shaqaalaha dowladdu uu dibudhac ku yimi. Waxoogaa ilaa 8 bilood, 6 bilood buu dib u dhacay. Waxaanu markii dambe suurto gelinay inay khasab noqoto in virtual ahaan kulan fogaal araggaa in heshiiskii lagu saxeixo, xafladdiisii la qabto. Waa ka idiin sheegay kusimaha agaasimuhu in imaka la samaynayo qiimayntii. Waa ogtihiinoo nin reer miyoo guuraya oo meel ka guurayo meel u guuraya ka maarmi waaye inuu sahan tago, uu sahan sameeyo oo uu soo sameeyo daaqa iyo biyaha iyo baadka iyo dulinka, inuu intaba soo qiimeeyo. Waxaan la yidhaahdo baseline assessment ama study in lasoo sameeyaa ama research kama duwana, waa taasoo la cilmiyeeyey oo instrumental laga dhigay oo aqoon lagu ladhay. Waa aqoonteeni, dhaqankeenna horaa sida ahaa, iskama guuri jirin reer miyigu ilaa ay soo eegaan taas. Marka qasab waxaa si loo dib loogu eego, dib loogu habeeyo, dib loogu qaabeeyo habka maxadku u shaqaynayo, aqoonta maxadku ku shaqaynaya dib loo tayeeyo, manaahijtu dhigayana dib loo eego, casharadu bixinaya iyo coursesku bixinaya dib loo eego oo la gaadhsiiyo masters degree iyo post graduate degree iyo tailor made courseskaba dib loo eego. Waxaa khasab noqotay in la sameeyo Waxaa la yidhaha training needs assessment, siduu agaasime kusimaha agaasimuhu sheegay Mustafe, oo ah in la qiimeeyo tababarada siday ugu baahan yihiin institutionada dowladdu. Waa la bilaabayaa siduu idiin sheegay. Waxay taasi nagu jahaynaysaa xogta laydinka soo ururiya in si saxa loo ogaado baahiyaha wasaaradaha ka jira oo aanay noqon in la mala awaalo tababarada la bixinayo. Waxaa kaloo muhiima iyaduna in dhammaan wasaaradaha iyo shaqaalaha dowladda ee wasaaradaha ka howlgala dhammaantood ay xog saxa oo luxdan oo runa ay ku soo buuxiyaan daraasadda. Annagana waxaa waajibka iyagu yahay dibudhacaasna anoo ka cudurdaaraya oo ahayd sanadkan inuu qolada imika gelaysa la bilaabo maxadku isagoo oo dib u diyaariyey qaab dhismeedkiisii oo dhan iyo qorshayaashiisa waxbarashada. Haddana dibudhacaasi COVID-19-ka dee waa duruuf aanan gacanta ku hayno, Ilahay qadarkii ku timi. Dibudhaca waa ka cudurdaaraya, taas waa iga dardaaran weeye. Waxaan doonayaa aqoon-yahanka halkan inooga soo baxay inaan la dardaarmo, kelmad idhaahdo oo gunaanadka kelmaddayda, anoo idinka mahad celinaya dadaalkii iyo juhdigii iyo waqtigii aa gelisan iyo tamartii, iyadoo ku timi cashuurta aynu ka qaadno qarankeenu ka soo ururiyo bulshada oo macallimiinta iyo maxadkaba socodsiintiisa suurtogelisay, oo uga mahad celinaya bulshadeenna sida hagarla'aanta ee ay u taageeraan xukuumadda, iyo idinkana idinka mahad celinaya waqtigiina aa geliseen. Waxaa lagama maarmaana, noloshu laba qaybood bay leedoo, qaybina waa qaybta runta oo qofku la halgamo. Dadka qaarna waxay la halgamaan sawirka nolosha, imageka nolosha. Waxaa ka mid a, waxaan xusuustaa maalintii dhawada madaxweynuhu tegey Boorame ka hadlayay, wuxuu yidhi waxaan uga baahanay jaamacadaha inay daraasaad sameeyaan hoggaaminta iyo nidaamka horumarinta hay'adaha dowladda iyo maamulkaba, oo halkaa ay u guuraan oo research iyo studies ka sameeyaan. Dadku markay comment garaynayaan, waan eegaya wararka iyo social mediaha, markaad barbar dhigto qof digest garaynaya oo si aqoona u eegaya oo daraasad yar ka samaynaya ama xog yar ka qoraya uu yar yahay. Waxaan barbar dhigay shirkii xisbiga Kulmiye oo halkuu madaxweynuhu ka odhan lahaa 2021-ka iyo 2020-ka ayuu 2001-da iyo 2002-da aad baa loo comment gareeyey. Marka waxaad mooddaa aqoontuna way saasoo kaleo. Waxaad arkaysaa qof aqoon bartay oo aqoontiisii ku seexatay oo qabyaaladii wax ku qiimaynaya, aqoonta halku wax kaga qiimayn lahaa. Marka waa mushkiladiina haysata oo u baahan inaynaan aqoonta sawirkeeda la halgamine. Sawirka dee waa muraayadaad mar isku eegtood ka hor dhaqaaqday oo kale, laakiin aqoonta runteedu inaan la halgaminaa waxa weeye aqoonta barateen idinkaan idiin socdaa kelmadaydu inay noqoto mid invention keenta, in wax la hindiso. Waxaynuu soconnaa in jaamacadaheenna iyo maxadkoo kaloo imanka bilaabay daraasadda caafimaad jaban shaqaaluhu siduu heli lahaa ay ka fakiri lahaayeen, si ay daraasaad u samayn lahaayeen, loodhan lahaa maxadka shaqaaluhu wuxuu hindisay qorshaha noocaasa, maxadka khilaafaadka ee Hargeysa wuxuu hindisay qorshe lagaga baxayo innovative oo lagaga baxayo dagaalada beelaysan ee qabaa'ilka ah had iyo jeer nagu soo noqnoqdeen, nafo badan in laga galaafta, iyadoo la odhanayo wasaaradda tamarta waxay hindistay inay soo saarto mishiin ku shaqaynaya tamarta cadceedda ama tamarta maxaan ku dhaha hawada, in la yidhaahdo waxay hindistay wasaaradda biyuhu mishiin kala saaraya milixda badda oo ka soo saaraya biyo macaan. Cidda la doonayo waxaasoo dhan inay ka shaqaysaa waa shaqaalaha dowladda ee maalin walba la qalabeynayo. Dardaarankaygu waxa weeye inay u fikirtaan inaynu noqonno dadkii wax soo saarka, dadkii fikirka, dadkii hal abuurka oo aqoon wanaagsan oo taban oo togan kusoo kordhin lahaa si mujtamaceennu horumar la higsan karo oo badhaadho leh oo u gaadho biidni Illaahi tacaala. Allah idin barakeeyo waalidiintii soo tacabtay iyo mujtamaca Somaliland, cashuur bixiyaha iyo xukuumadda iyo mas'uuliyiinta alla ka soo qayb gala. Waxaan leeyahay aad iyo aad baa umahadsantihiin. Waxaan leeyahay ascad Allah awqaatakum waadyaba ayaamakum. Dhalinyarada qalin jabinaysa, annaguna waan idin aqoonsanahay hay'adda shaqaalaha haddaanu nahay inaad tihiin aqoon-yahan ku qalabaysan darajada koowaad ee shahaadada digriiga. Wixii soo baxa ee maxadka ka soo baxana kolley idinkunbaa xaq u leh darajada labaad iyo post graduate wixii aanu qorshaha kusoo darro marka la qiimaynta la sameeyo.
Wasiirka shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska, Marwo Hinda Jaamac Xirsi Gaani, ayaa munaasabadaasi iyana hadal ka soo jeedisay. Wasiirka qoyska waxa ayna hadalladeedii ka mid ahaa.
Waxaan u mahad celinayaa marka koowaad guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Farxaan Aadan Haybe. Waxaan u mahad celinayaa maamulka, macallimiinta macadka shaqaalaha dowladda. Runtii guushan qiimaha iyo qaayaha badan ee ay gaadhsiiyeen Shaqaalaha dowladda Jamhuuriyadda Somaliland, taasoo keenaysa inaynu waxaynu nahay dhammaanteen, haddaynu nahay shaqaalaha dowladda, adeeg bixiyayaal, inaynu gaadhsiino bulshada adeeg hufan oo runtii iyaga raaligeliya, kaasoo ku salaysan aqoonta kala duwan ee aada barateen. Aad iyo aad baan macadka iyo hay-addaba ugu mahad celinayaa. Waxaan baarigayaa ardayda quruxda badan, habla iyo inamaba, ee madashan bilan fadhiya ee ay u suuro gashay inay hamigoodii ka midha dhaliyaan, maantana aanu u nimi inaanu farxadda la wadaagno. Sidoo kale waxaan hambalyeynayaa cid kasta oo ku taageertay, haddii ay ooryahoodii yihiin iyo hadday seeyadoodii yihiin, waalidiintoodii, wasaaradda ay ka shaqeeyaan maamulkeeda kala duwan, wasiirka iyo agaasimaha guud, oo runtii suuro geliyey inaad guushan gaadhaan. Sida laga dhawaajiyey, waa difcaddii sagaalaad, iminka difcaddii 10aad ayay hay-adda shaqaalaha dowladdu la wadaagtay wasaaradaha oo ay u gudbisay in ay soo xaraystaan fakalada maanta aad ka qalin jabinaysaan, dadkii iyaguna freshka soo geli lahaa sannadan 2020-ka. Runtii waa dadaal iyo juhdi laydin geliyey, xukuumadda la-aanteedna aan suuro galeen, loona xulay baan leeyahay mas-uul u qalma oo dardargeliyey. Waxaan soo dhaweynayaa heshiisyada cusub ee ay wadagelayaan maxadka shaqaalaha dowladda iyo waddamada aynu jaarka nahay, ee xulasho ay ku soo qaateen cid runtii ka caawin karta halka aad joogtaan inaad sare uga sii socotaan. Iyada oo waxaasoo dhami ay dadaalka dowladda ku yimaadeen, waxaa idinkana la idinka baahan yahay inaad uga faa'iidaysaan bulshada iyo wasaaradihii aad ka timaadeen intaba aqoonta aad barateen ee laydinku siyaadiyey. Waqti dhow haddii Ilaahay ka dhigo, waxaynu gaari doonaa in dhammaan shaqaalaha dowladdu ay noqdaan wada jaamiciyiin, iyadoo ay hay-adda shaqaalaha dowladda iyo macadku uga faa'iideeyeen oo ay horumarkaa gaarsiiyeen. Anoo ku hadlaya magaca guddida steering committee-ga ee shaqaalaha dowladda Jamhuuriyadda Somaliland, mar labaad baan idinku hambalyeynayaa, waana ku faraxsanahay guushan ballaadhan ee ay soo hoysay mashruucii ay xukuumadda iyo wadawadeen World Banka ama Bangiga Adduunka, oo runtii aynu taakula ka helnay. Waxaan rajaynayaa inaynu gaari doono guulaha aynu higsanayno haddii aynu ka suullo waxyaabaha aan danteenna ahayn ee ay qabyaaladdu kowda ka tahay. Runtii waxaa laynaga rabaa, waxaynu nahay hormuudkii qarankaynu nahay, shaqaalihii dowladdaa tihiin, iyagoo weliba aqoon lagu ladhay baa tihiin. Waxaa loo baahan yahay inaad bulshadana wax badan ka beddeshaan, shaqadana wax badan ka beddeshaan.
Dhinaca kale, munaasabadaasi waxaa isna hadal qiimo badan ka jeediyey wasiirka gaashaandhigga Somaliland, Cabdiqani Maxamuud Caataye Fariid.
Wasaaradda gaashaandhigga waxaa ugu jira inay horumariyaan shaqaalaha wasaaradda gaashaandhigga, maadaama yihiin wasaaraddii difaaca oo yihiin waxa weeye meesha dee dalka qiimaha iyo difaaca dalka ah, dee inuu shaqaalaha ka shaqeynaya ka howlgelayaana akhlaaq iyo aqoon ahaanba uu dee la sinaado kuwa qeyrkii adduunka ku nool. Waxaa igu maqaalaa inaan honorka ku jirno wasaarad ahaan oo wasaaraddu maanta hogaaminayso. Waa maanta waa farxad noo soo hoyatay oon aan halkaa ku gudanayno waajibaadkii dalkuna saaray, inaan muujinnay halkii waxbarashada sidaan awalba u muujin jirnay qaybta ciidanka qaranku ay goobaha cadowga ay uga guulaysan jireen, xalin jireen khilaafaadka beelaha kala duwan ee Somaliland. Waan hambalyeynayaa dhammaan anoo kala saarayn intaa.
Gabagabadii munaasabadaasi loo qabtay 171-ka arday ee ka baxay ama ka qalinjabiyey waxbarashadeeda koowaad ee macadka tababarka shaqaalaha dowladda Somaliland, waxaa soo xidhay oo soo afmeeray munaasabadaasi wasiirka dhallinyarada ee ciyaaraha Somaliland, Boos Mire Maxamed, waxaana uu yidhi:
Dhammaan waxaan mar labaad iyo mar saddexaad u mahadnaqayaa dhallinyarada qalin jabisay. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa hablaha tiradaa leh, 22% haddaa maraysaan, insha Allah 30% iyo 40 baydukaa waa laga arkayaa. Inta dambena hablaha dadaal badan, xafiisyada laftooda shaqaalaga habluhu haystaa waa ka yara hufan yihiin oo ka wanaagsan yihiin oo ka attendance badan yihiin xafiisyada ay raggu joogaan. Habiqina, tartama, guula waan idin rajaynaynaa. Waxaan aad aad iyo aad ugu mahadnaqayaa waalidiintii iyo ehelkii ku soo tabcay oo suurto geliyey inay koriyaan, inay waxbaraan. Insha Allahna guulan dirjiriyo digriyo sare.
Aad baan idin wada salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Intaa kadib waxaa halkaasi shahaadooyin lagu guddoonsiiyey ardaydii dhammaystay waxbarashada heerka koowaad ee ka qalinjabisay macadka shaqaalaha dowladda Somaliland, iyadoo abaalmarine la guddoonsiiyey macallimiintii muddada dheer wax soo baraysay ardaydaasi. Waxaana xusid mudan in saddex arday oo ka mid dadka baahiyaha gaarkaa qaba lagu ammaanay adkaysigii iyo dhabaradaygii ay muujiyeen muddadii ay waxbarashada wadeen.
Nafyahay maqal hedha, maqal, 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 waana khayrliyo wacdiga eebbiyo kitaabka wedhi nabigeenna suuban sala Allahu calayhi wasalam.
Si aanu wanaagsanaano, waxyeelada uga badbaadno.
Nafyahay maqal hedha, maqal, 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 waana khayrliyo wacdiga eebbiyo kitaabka wedhi nabigeenna suuban sala Allahu calayhi wasalam.
Si aanu wanaagsanaano, waxyeelada uga badbaadno.
Waddada toosanaan u raacno, Rabbina weelkaaga dhigo, qabriga ku wanaagsanaado, qabriga ku wanaagsanaado. Waddada toosanaan u raacno, Rabbina weelkaaga dhigo, qabriga ku wanaagsanaado, qabriga ku wanaagsanaado.
Kollaba wadka lama huraayo, wakhta lagu qoran yahe, weydiinta su'aasha iyo Allahayo wedha hore hore.
Midaan way daran diintoodu wanaajiso, wanaajiso, wanaajiso nooga yeel.
Kollaba wadka lama huraayo, wakhta lagu qoran yahe, weydiinta su'aasha iyo Allahayo wedha hore hore.
Midaan way daran diintoodu wanaajiso, wanaajiso, wanaajiso nooga yeel.
Waxay dhegaystayaal, intaasi haddaynu ka nimaadno munaasabadaasi loo qabtay 171-ka arday ee ka qalinjabiyey macadka tobabarka shaqaalaha dowladda Somaliland. Dhegeystayaal, waxaanu soo gaarhnay gebagabadii barnaamijka Xogaal ee maanta iyo caawa.
Godob ruuxi laga galay gocashada madaaye, godob ruuxi laga galay gocashada madaaye, kii galayna maba oga.
Wadagaratayaan filaya heestaasi dhegiina ku soo dhacaysa oo hees kale ku dhegiisu yahay Garayma Kaa Baxdaa. Waxay ka mid ahayd heestani ruwaayaddii Nimbe Tacabkii Taloy Kamaal. Codadka fanaaniinta ayaad ku dhegaysan doontaan tan iyo toddobaadka dambe inta aynu kulmi doonno hadduu Allaahu dulgolaad barnaamij dhigiisa. Waa farsamadii habadisbaridkii Nimca Baashe Cabdi iyo socodsiintii iyo soo jeedintii Saleebana Hayballaamad ku dhaafaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Gari ma kaa baxdaa, adiga ma ku gashaa? Gari ma kaa baxdaa, adiga ma ku gashaa? Adiga ma ku geydaa? Adiga talo ma kaa go'daa? Gari ma kaa baxdaa, adiga ma ku gashaa? Gari ma kaa baxdaa, adiga ma ku gashaa? Adiga ma ku geydaa? Adiga talo ma kaa go'daa? Gabar yahay nin baa yidhi ka Gabyaya caashaqa. Gabadh yahay nin baa yidhi ka gabyaya caashaqa. Kalgacayl gob weeyaan, kiina caagun weeyaan. Kalgacayl gob weeyaan, kiina caagun weeyaan. Hadalkiyo godkiisii ma u garatay xeesheed, mase geedibaha dhiman. Kalgacayl gob weeyaan, kiina caagun weeyaan. Kalgacayl gob weeyaan, kiina caagun weeyaan. Hadalkiyo godkiisii ma u garatay xeesheed, mase geedibaha dhiman.
Gari ma kaa baxdaa, adiga ma ku gashaa? Gari ma kaa baxdaa, adiga ma ku gashaa? Adiga ma ku gaydaa, adiga talo ma kaa godaa? Gari ma kaa baxdaa, adiga ma ku gashaa? Gari ma kaa baxdaa, adiga ma ku gashaa? Adiga ma ku gaydaa, adiga talo ma kaa godaa? Jacaylkula lee rabaa, gacmo furana lagu dhalay. Jacaylkula lee rabaa, gacmo furana lagu dhalay. Farxad lagu kardaashaa gabdha loola iman jiray. Farxad lagu kardaashaa gabdha loola iman jiray. Ninba midhaha u guran geedkuu yaqaana noloshiisu waugaar. Farxad lagu kardaadshaa gabdha loola iman jiray. Farxad lagu kardaadshaa gabdha loola iman jiray. Ninba midhaha u guran geedkuu yaqaana noloshiisu waugaar.
Gari ma kaa baxdaa, adiga ma ku gashaa? Gari ma kaa baxdaa, adiga ma ku gashaa? Adiga ma ku geydaa, adiga talo ma kaa godaa? Gari ma kaa baxdaa, adiga ma ku gashaa? Gari ma kaa baxdaa, adiga ma ku gashaa? Adiga ma ku geydaa, adiga talo ma kaa godaa? Anu goray hallaa iyo wiilgaaxataanahay. Anu goray hallaa iyo wiilgaaxataanahay. Adna goraya cawliyo geeri ooman baa tahay. Adna goraya cawliyo geeri ooman baa tahay. Shimbir garab labaa tahay, gugulaha dhawaaqa gabalyaanu kaa ridin. Adna goraya cawliyo geeri ooman baa tahay. Adna goraya cawliyo geeri ooman baa tahay. Shimbir garab labaa tahay, gugulaha dhawaaqa gabalyaanu kaa ridin.
Gari ma kaa baxdaa, adiga ma ku gashaa? Gari ma kaa baxdaa, adiga ma ku gashaa? Adiga ma ku gaydaa, adiga talo ma kaa godaa? Gari ma kaa baxdaa, adiga ma ku gashaa? Gari ma kaa baxdaa, adiga ma ku gashaa? Adiga ma ku gaydaa, adiga talo ma kaa godaa? Gobi waxay.
Ro'o. Garna waxay taqaanaa ka garaabaheedii, garna waxay taqaanaa ka garaabaheedii. Wixii sheeka ku gala haddan hadalka laga gurin inuu gaabsado ro'o.
Gari ma ka baxdaa, adiga ma ku gashaa? Gari ma ka baxdaa, adiga ma ku gashaa? Adiga ma ku geydaa, adiga talo ma ka godaa? Gari ma ka baxdaa, adiga ma ku gashaa? Gari ma ka baxdaa, adiga ma ku gashaa? Adiga ma ku geydaa, adiga talo ma ka godaa? Garcada wa sheekada haddii aa ku goyseen. Garcada wa sheekada haddii aa ku goyseen. Od baratay gaadmada iyo urgumarkaba, od baratay gaadmada iyo urgumarkaba, usha xubinta laga goyn geljiraa yaqaani, maxaa adiga kaa galay? Od baratay gaadmada iyo urgumarkaba, od baratay gaadmada iyo urgumarkaba, usha xubinta laga goyn geljiraa yaqaani, maxaa adiga kaa galay?
Gari ma kaa baxdaa, adiga ma ku gashaa? Gari ma kaa baxdaa, adiga ma ku gashaa? Adiga ma ku gaydaa, adiga talo ma kaa godaa? Gari ma kaa baxdaa, adiga ma ku gashaa? Gari ma kaa baxdaa, adiga ma ku gashaa? Adiga ma ku gaydaa, adiga talo ma kaa godaa? Godob ruuxi laga galay gocashada madaaye. Godob ruuxi laga galay gocashada madaaye. Kii galayna maba oga gashigu amaade. Kii galayna maba oga gashigu amaade. Sarbeblayso guud maro guran baa horjoogte waynoo guniyoba. Kii galayna maba oga gashigu amaade. Kii galayna maba oga gashigu amaade. Sarbeblayso guud maro.